Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Jabuuti oo si cad ugu eedeeyey Imaaraadka ujeedooyin military oo gobolka uu ka leeyahay, isagoo kusoo gabanaya maalgashi. Faahfaahin ka soo baxaysa gogashii madaxweyne Xasan Sheikh uu soo jeediyey, yaase ka qaybgelaya? Maxkamadda ciidamada Puntland oo xukuno adag ku riday koox loo haystay qaraxyo iyo drones Al-Shabaab loo waday. Dowladda Soomaaliya oo dib u bilowday abaabulka dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee Hirshabeelle. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay digniin ku aadan dhanka badda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Wararkeena waxaan ku bilaabi doonaa madaxweynaha Jabuuti ayaa si cad ugu eedeeyey Imaaraadka ujeedooyin military oo gobolka uu ka leeyahay, isagoo kusoo gabanaya maalgashi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si kulul ugu weeraray Imaaraadka Carabta oo ku eedeeyey inay u adeegayaan maalgashigooda ballaaran ee ay ka wadaan qaaradda Africa si ay u qariyaan ballaarintooda istiraatiiji ee military ee gobolka. Waraysi uu siiyey Radio France Internationale, madaxweyne Geele waxa uu ku sheegay in olole maalgashi ay Imaaraadku ay ku bilaabeen in ka badan 110 bilyan oo dollar oo uu yahay xeelad military oo lagu hoos qarinayo horumarinta dhaqaalaha. Imaaraadku waxa ay si weyn u wiiqayaan xasiloonida gobolka, ayuu yidhi madaxweyne Geele. Hadalka madaxweynaha ayaa muujinaya cabsi sii kordhaysa oo ka dhex oloosan qaar ka mid ah dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaan marka loo eego maalgashiga laga samaynayo laguna sameynayo kaabayaasha muhiimka sida dekedaha, isgaarsiinta iyo gaadiidka, kuwaasi oo loo arko inay leeyihiin ujeedooyin laba weji leh. Ee maalgashiyadani ma ahan kuwo dhaqaale oo saafi ah, ayaa uu yidhi Geelle, isaga oo ku daray waxa ay la xiriiraan yoolal military oo khatar ku ah madax bannaanida iyo xasiloonida dalalka Afrika. Madaxweyne Geelle waxa uu sheegay in Jabuuti ay horey u diiday codsi uga yimid Imaaraadka oo ahaa in saldhig military laga siiyo dhulka dalkaasi. Marka ay ka noqdeen arrintaasina, waxa uu sheegay in Imaaraadku ay u leexdeen wadamo deris la ah Jabuuti si ay uga helaan goobo istiraatiiji ah oo ku dhow marinbiyoodka muhiimka ah ee marinka Badda Cas. Jabuuti oo meel istiraatiiji ah ku taala afka marinbiyoodka Badda Cas waxa ay martigelisaa saldhigyo military oo ay leeyihiin quwadaha waaweyn ee caalamka sida Maraykanka, Faransiiska, Shiinaha iyo Jabaan. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya gogashii madaxweyne Xasan Sheikh uu soo jeediyey, iyada oo la isweydiinayo cidda ka qaybgalaysa. Shir ballaaran oo u dhexeeya ururada siyaasadda diiwaan gashan iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo la sheegay inuu yahay gogol mid waa inuu yahay mid gogol xaar u ah gogasha siyaasadeed ee uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qayb galay madax sare oo ka kala socota hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddiga isku duwidda gogasha qaran ee uu guddoominayo wasiirka cadaaladda Xasan Macalin, iyada oo diiradda lagu saaray qodobada muhiimka ah ee siyaasadda sida amniga, dastuurka iyo doorashooyinka. Wasiir Xasan Macalin oo fariin diray ayaa sheegay in ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan ay xaq u leeyihiin in lagala tashado gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iclaamiyey. Dhankiisa, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Balcad ayaa tilmaamay in shirkani uu fursad siinayo dhinacyada siyaasadeed ee hadda jira, iyada oo maamulada iyo madaxdii hore ee dalka oo uu carabaabay inay doorkooda ay ka dhagaysan doonaan geedi socodka siyaasadeed.
Dabcan waxaa jira maamul goboleedyo dee hadda awoodi haysta oo mandate haysta oo gobolla xukuma oo amnigii iyo meesha doorashada laga qaban lahaaba qayb ka mid ayaga mas-uulka ah, loo baahan yahay inay qayb ka noqdaan tala jeedinta. Sidoo kale waxaa jira madax hore dalkan soo maray, taariikh u leh, doorashooyin hore soo qabtay, dalkan mas-uul ka ahaa, amba ha ahaadeen madaxweyneyaal, amba ha ahaadeen guddoomiye baarlamaano, amba ha ahaadeen prime ministero, ayagana u baahan in la dhegeysto ra'yigooda, ayagana siyaabo kale madaxdu mataqaana ay ula xiriiri doontaa. Kooxda soo saddexeysa waa ururada halkan fadhiya, ayagoona haysta mandate oo stakeholders ah oo nidaamka doorasho ee dalka ka dhici doona qaybta ugu weyn Ayagoo ka leh mataqaanaa, marka in la dhegeysto taladooda ayadana sidoo kale ayay ayadana muhiim u tahay.
Gogashan ayaa taalay muddo ku dhow 2 bilood, welina ma cadda goorta ay si rasmi ah u kulmi doonaan dhammaan dhinacyada muhiimka ah si looga wada hadlo khilaafka taagan, gaar ahaan arrimaha la xiriira habka doorashada 2026 iyo qodobo kale. Dowladda hadda jirta ayaa ku adkaysanaysa in aan dib loogu noqon doonin habka doorashada ee lagu qaban jiray tendhada Afisyoone, habkaas oo dalka doorashooyinkiisa lagu maamulaya taniyo sanadkii 2012-kii, taasi oo beddelkeedana la aadi doono mid qof iyo cod ah. Tani waxa ay dhalisay muran adag, iyada oo xubnaha mucaaradka ah qaarkood ku tilmaameen mid hal dhinac ah oo aan la isku waafaqsanayn. Inkasta oo qaar ka mid ah madaxda mucaaradka si adag u dhaleeceeyeen dowladda, haddana waxaa muuqata in loo gogol xaarayo shirweyne ballaaran oo heer qaran ah, kaasi oo lagu doonayo in lagu gaaro is-afgarad ama isfaham siyaasadeed iyo heshiis qaran oo doorashooyinka lagu hagayo. Dhammaadka toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ina weydaartay ayaa waxaa Muqdisho kasoo degay xubno badan oo mucaaradka oo ahaa kuwa dibadda jiray, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda habka hadda wax u socdaan, xilli ay dadka siyaasadda falanqeeya ay ka dayrinayaan in tani ay keeni karto ceeb culus oo faraha ka bixi karta ee dalkana u horseedi karta jahawareer siyaasadeed. Markaana Puntland, maxkamadda ciidamada Puntland ayaa xukunno adag ku riday koox loo haystay qaraxyo iyo drones Al-Shabaab loo waday. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Mudug iyo Cayn ee Puntland ayaa maanta xukunno adag ku riday rag lagu helay dembiyo la xiriira safrin walxaha qarxa, qalabka laga sameeyo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn drones ah oo la sheegay in loo waday kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda waxa ay u fadhiisatay dacwad ciqaabeed ka dhan ahayd ee kooxdan loo haystay in ay si sharci darro ah u safrinayeen agabka khatarta ah, waxaana lagu riday xukunno u dhexeeya 10 ilaa 30 sano oo xarig ah, halka xukunno kale oo ay maxkamaddu dhegaysatay iyaduna ay go'aana ka soo saartay. Haddaba waxaa ku dhawaaqay maxkamadda garsoorkeeda oo ku dhawaaqaya qaabka xukunada ay u kala dhaceen.
Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida dembiyada culus dowladda Puntland waxay eedeysane Cali Cabdulaahi Carab Cali Shidaal ku xukuntay 30 sano oo xarig ah oo ka bilaabanaya maalinta lasoo qabto. Sidoo kale eedeysanayaasha kale ah Maxamuud Daahir Maxamuud, 25 jir ah, ina Maryan Cabdixali, ku dhashay Buurtinle, degan Gaalkacyo, shaqadiisu tahay darawal iyo maamulo xafiiska gaadiidka safarada. 2, Cabdifataax Xaashi Diiriye, 36 jir ah, ina Caasho Salaad, ku dhashay Muqdisho, degan Qardho, shaqadiisuna tahay darawal u shaqeeya shirkadda safarada Safaari Group, wadana gaariga baska ah ee taarigadiisu tahay UD 365, waxay mid kasta ku xukuntay 10 sano oo xarig ah. Sidoo kale maxkamadda waxay u xukuntay dowladda Puntland gaariga baska ah ee taarigadiisu tahay UD 365 oo lagu waday walxaha qarxa iyo daroonnada. Sidoo kale maxkamadda waxay u xukuntay dowladda Puntland dhammaan diyaaradihii iyo qalabkii lagu qabtay gaariga baska ah ee iskugu jiray qaraxyada iyo baaruudda iyo diyaaradaha daroonka ah.
Sidoo kale maxkamadda ayaa Ciise Xuseen Ibraahim oo lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ama kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, ee horeyna uga mid ahaa Al-Shabaab kadibna kusii biiray kooxda Daacish, waxa ay ku xukuntay 20 sano oo xabsi ah. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa ugu dambeyntii sheegtay in dhammaan xubnahan ay u furan yihiin raacfaan muddo 30 cisha. Dowladda Soomaaliya ayaa dib u bilowday abaabulka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Hirshabelle. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dib u bilowday abaabulka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyada oo qorshaha koowaad ee howlgallada ay yihiin deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan xuduudaha u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wafdi sare oo hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Sahal Cabdulaahi, ayaa maanta gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo kula kulmay saraakiil ciidan, kuwaasi oo haatan dagaal adag ayagu kula jira kooxda Al-Shabaab. Xubnaha kale oo la kulmay waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo halkaasi jooga. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay qaban doonaan wadatashiyo lagu dardargelinayo howlgallada ka dhanka kooxda, iyada oo dowladdu ay carabowday inay ka go'an tahay, sida hadalka ay u dhigtay, xoreynta guud ahaan deegaanada ay weli ay ku dhuumaalaysanayaan Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa adkaysay inay sii wadi doonto dadaalada Ama dadaalada lagu carabaabay ciribtirka kooxaha argagixisada ah si loo xaqiijiyo nabadda, xasiloonida iyo horumarinta ama horumarka dalka. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa dhanka kale soo saartay digniin ku aadan dhinaca badda kadib markii ay soo baxeen arrimo ku aadan dad ku lagu la'yahay badda. Wasaaradda Kalluumaysiga Soomaaliya ayaa soo saartay digniin ku wajahan kalluumaysatada iyo dhammaan dadka dabaashana u taga badda, xilli saacadihii lasoo dhaafay dhowr ruux ee ay qaaday baddu. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in xilligani badda ay kacsan tahay, taasi oo khatar ku noqon karta kalluumaysatada iyo dadka u nasiino tagaya. Wasaaradda waxa ay si gaar ah ay uga digtay in doonyaha yaryar aysan gelinin badda muddadan ay kacsan tahay. Sidoo kale, wasaaraddu waxa ay ugu baaqday shacabka in ay ka fogaadaan xeebaha, sida dabaasha iyo socoshada ama socodka agagaarka xeebaha, si looga hortago khatarta mawjadaha xooggan. Ugu dambeyntiina, wasaaradda waxa ay xaaladda badda ku tilmaantay jiidmaal halis gelin kara doonyaha kalluumaysatada iyo shacabka. Hadalka wasaaradda ayaa ku soo aadaya xilli tiro dhalinyaro ah lagu la'yahay badda, kuwaasi oo markii ugu dambeysay u dabaaltegay xeebta Lido ee magaalada Muqdisho toddobaadkii hore dhammaadkiisa. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho ee HBN. Wararkeenna waxaad kala socon kartaa bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Sidoo kale boggeena kala duwan Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok ayaad wararkeena ka daalacan kartaa. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Almarkaz Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkaz Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.